Oo qof caan haddana ka cabanaya. Walaalayaalow, bajaajleyda way idinka cabteen, run baa wanaagsanay.
7 saac oo habeennimo inaan soo hadlo madaxayga koofi la'aan eh geesaya igu kalifi.
Good Geesay oo ah nin caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok-ga, ayaa baahiyey muuqaal oo sheegay inay bajaajleyda cabasho ka qabaan dadka caanka ah marka ay raacaan. Laakiin Wasiir Shabalaasa ayaa ku hadlay afka dhammaan dadka caanka ah, waxaana uu sheegay inuu yahay ex bajaajle hore. Marka hore intaanu kuu falanqeynin farqiga u dhexeysa labada nin, marka hore aan isla aragno Good Geesay oo markii hore muuqaalkan soo duubay.
2 habeen ka hor bajaaj baan raacay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kalaan beena ku dari maayo. Bajaaj baan raacay. Marka dabeecad waxaan leeyahay, bajaajka markaan raaco waa iskala sheekaystaa ninka darawalka ah bajaajka wada. Nin dhallinyaro ay qaaday, wuxuu ka cabanayay dadka caanka ah, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya halkaanaan ka kaxiyuu yidhi, lambar afaran geeyuu yidhi, wuu soo adeegtay. Xamarweyne micnaha ka kaxeeyey, lambar afaran geeyey buu yidhi, wuu soo adeegtay, waa sugayay intaas. Qofaan u soo qaaday xitaa isla meesha aan ka qaadaan ku soo celiyuu yidhi, $2 oo ii diray.
Goodgeesay ayaa dhallinyarada caanka ah ku dhiirigeliyey inay lacagaha bajaajta iska bixiyaan, isagoona markaasi sheegay inay ku dhiirigeliyaan shaqooyinka ay dadku hayaan.
Tallaahi kalaan been ku dari maayo. Waa xarif maayuu yidhi, qofaa la socotay waa ka bootiyuu yidhi. Markii dambaan waxaan ku yidhi, "Saaxib, $2 saaxib, inaan Xamarweyne kaa qaaday, lambar afar ku geeyey, ku sugay, haddana ku soo celiya, saaxib, $2 maahee, xariifuu soo dhammaystiraan," ku yidhi. Waa iga diiduu yidhi, no, anoo tii la yaaban.
Sidoo kale oo u sheegay dadka caanka ah inay yihiin kuwa keliya ee la doonayo inay dhiirigeliyaan ganacsiga dadweynaha.
Bajaajka la raacay waa isla maanta bajaajka laan raacay oo qof caan haddana ka cabanaya. Walaalayaalow, bajaajleyda way idinka cabteen, run baa wanaagsanay. Qofkan bajaajla ah xaqiisa siiya, dadka xaqooda siiya. Waa maantaan kuri, wallaahi qofkii labaadoo ka cabanaya wey oo dhahaya go'aan waxaanba ku gaarnayba hadda kadib qof caana haddaan aragno yaa inaan marka horeba aan dhahno, "Saaxib, nala heshiiye, xaggee rabtaa? Xaggaas intaas ma isiinaysaa?" Inaan dhahnaba anoo lacagta bixiya. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Caana tahay, lacag ma bixinaysid miya? Ninkan shidaalaa ku socda, canshuuraa laga rabaaye, waraa lacagta iska bixiyanayo. Oo wallaahi baan kuri, sheekooyinka idiin sheeg, wallahi waa run. Labada jeerba nin bajaajlayaal aan wareystay.
Dhinaca kalena, Wasiir Shabalaasa oo ku hadlaya afka dhammaan dadka caanka ah ayaa beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey in dadka caanka ay bajaajyada ku raacaan lacag la'aan, waxaana uu sheegay inay lacaga xad dhaaf ah ay bixiyaan marka ay raacayaan bajaajyada, waxaanu yidhi sida tan.
Geesay, horta aad waa umahadsan tahay. Horta ninka kula hadlaayo waa ex bajaajila hore, Wasiir Shabalaasa, nin weyn oo wax barta. Dhowr habeenaan bajaaj raacay, wallahi baa kuu sheegi maya, bajaajleyda lacagta ugu badan forever qof bani aadam bixiyo aan bixin. Habeen mid safar iga raacay, wuxuu dhahay, "Wasiir, maanta suuqa ay xun dhibaatada ay leedahay waa bajaaj, $10 aan tuure." Habeen ku mid kale aan raacay, wallaahi oo billaah oo tallaahi ma sheegi lehna shaka ku keenay, 10 kale aan tuure. Habeen saddexaad mid kale aan raacay, sidii uu calaacalay, $6 aan tuure.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Wasiir Shabalaasa waxa uu sheegay mar walba oo bajaaj raacayo inuu bixiyo lacaga xad dhaaf ah oo ugu yaraan $10 ama ka badan ah, laakiin asigu ma damaanad qaadi karayaa dhammaan dadka kale ee caanka ah, mase waxay ku raacaan shaafto iyo magacooda?
Sidii uu calaacalay, $6 aan tuure.
Wasiir Shabalaasa ayaa hadal kaftan u muuqda marna u muuqda ku digasho waxa uu u diray dhammaan dhalinyarada ee mootoleyda ama bajaajleyda ah, taasi oo uu sheegay inay tuugsanayaan ama ay calaacalayaan.
Waxaas dhahay ana markaa mootada aan wada jirin naragaa Ilaahay iga dhigeen ma calaacali jirine, ilmahan maxay yihiin oo hadda calaacalka meelaa la fadhiista oo facooda haddana waa calaacalaya. Mooto feekona lambarka qorto, waxaana saxabo iqaat bajaaj ma raaci kariyaan dheh. Hadda ma lugay karo, haddaa lugaysto wuxuu ku leeyahay aan ku qaadno, aan ku yeelno, haloweynin ay ku leeyihin, haloweynin ku dhahan oo la raaco oo adoo shid eh oo caan eh marka oo haloweynin lagu dhaho aaracid nus dollar dhisiyo waa saxan yahay ninka caanka eh naga daa fuustidan. Haddana gesay waxaa kugu naca adiga waxa herta soo riixe gesay ma ku aaminaya adi ninkii waxaa tahay mukulaal AI oo Allahu akbar dheeso, horta Allah weyn.
Wasiir Shabalaasa waxa uu Goodgeesi ku tilmaamay nin aan ka fiirsanin waxa uu ka hadlayo, mar walbana soo riixa fuusto aan waxba ka jirin, waxaanu yidhi sida tan.
Riixataa fuustadana soo riixataa oo tir aakhir zamaan waay saligaan diyaarsani. Hadda waxay leedahay bajaajleeda nin caana ka cawad sheeg ninka caanka oo nusdarsi haddii oo caan yahayna waa ogahay ani reer Xamarweyne iyo reer dhulkaas waay, dhinacaa ma soo jiro oo Soobe iyo Madiine iyo ma soo jiro, dhinacaan laandheerayaalaha jooga gesay baash waa farqeynaa, aniga waa farqeynaa.